Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto maanta unuga ugu horeeya oo beerley ah oo raba inuu tacab kala soo baxo dhulka. Waxaa waajib ku ah registration inuu ka qaato wasaaradda. Wasaaraddu eegto goobta wax ka dhigayo, ku haboonaanshaheeda, lahaanshihiisa dhabtaa. Ku haboonaanshaha marka la leeyahay, waxyaalo badan baa la eegayaa, ciiddii baa la eegayaa, waxaa la dhulkaas dhul daaqsimeed ma yahay, dhibaato kale ma keenayaa, environmentiga muxuu u geysanayaa. Waxyaalo badan ayaa wasaaraddu ay ka soo eegtaa marka laga dhigayo meel beer. Marka waxa ugu horeeya oo qofka beer tabcayaa uu ka bilaabaa horta waa inuu wasaaradda iska diiwaangeliyo. Xubin kasta oo wasaaradda ka diiwaan gashanayn waa waxba kama jiraan wey runtii. Qofka dhulkiisa waxaa kala soo bixi karaa, laakiin sharciyaad ma haysto. Marka ay sharciyadda timaado ama timaado in la taageero oo dowladda iyo wasaaradda taageero uga baahdo, qofkaasi qof sharci darro ku socda oo iska darjeexa buu u egyahay. Waxaa ku xiga, sida la sheegay, iskaashatooyinku inay iskaashadaan oo intii isku aagahaba beeraha ay samaystaan iskaashato. Iskaashato macnaheedu waxa weeye watacaawanu cala albiri wataqwa, inay iska kaalmaystaan hawsha ay hayaan oo kii tabar daran ay kaalmeeyaan, oo kii aqoon lehi inta kale oo aan aqoonta lahayn wax dheer yahay oo wax ku biiriyo. Waa dad isku dana wey. Iskaashatada aagga ayadana waxaa shardi ah inay registration qaadato oo iskaashatinimadeeda wasaaraddu ay aqoonsan tahay oo profilkeedu yaal, xubnaha ay ka kooban tahay iyo halka ay degan tahay iyo gobolka ay ka tirsan tahay. Aaggaasi marka iskaashatadiisa uu samaysto, dabcan iskaashato degmaa jiraysa oo degmo kastaaba intaasoo aag bay ka kooban tahay. Degmooyinku markay isku tagaan waxay noqonayaan iskaashatadii gobolka, sida haddaba halkan aynu u fadhino. Gobolladu markay isku tagaan iskaashatooyinka Puntland baa samaysmi doona haddii Rabbi idmo. Markaasaynu waxaynu ka tashan doonaa maxaynu Soomaaliya la wadaagaynaa, maxaynu se aynu ka yeelanaynaa, waxaanu ku darsan karnaa. Waxaan ognahay iskaashato Soomaaliyeed oo beeraha inay jirto, door badan kuma lihin. Waa laga yaabaa dad aan wasaaraddu ogeyn iyo dad aynan dirsan inay kala qayb galaan shirarka, oo weyna jirtaa, waa dhacdaa. Laakiin markaynu mid Puntland samaysano haddii Rabbi idmo, waxaa imaanaysa inaynu cidda rasmiga ah oo ina matasha aynu u dirsanno iskaashatooyinka Soomaaliyeed haddii Rabbi idmo. Ku dheeraan mayo. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa intiinay soo agaasintay hawshan oo weliba iskaashatada gobolka Nugaal iyo dadka soo fududeeyay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.